Salaadii aan gudfaynay gaadhi waayey, gurigii aan yagleelnay gaali waayey, guyaal geedkan beeranay goosan waayey, guyaal guyaal geedkan beeranay goosan waayey. Suudka ani markaa aniga aan ku guursan lahaa, dee wixii aan ku hagaajsan lahayna, video call markaa ayadaa ii dooqeysa, daqiiqad ka bacdi aan la dilin. Suudkii aan ku talagalay inaan markaas aniga aan magaciisi aroos galo waan ku ciiday.
Aroos Asalaamullaahi saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Hay Media. Ani waxaan Axmed Xaaji. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah Sadam Dhaanto oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana ku nool magaalada Nairobi. Sidoo kale Sadam waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaan marka maanta kama wareysan doono fankiisa, laakiin waxaan ka wareysan doonaa qisa la yaab la oo islamarkaana ku dhacday. Sadam, adoo magacaas dhaxan ku bilaabayo, soo dhow.
Axmedow, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Dhammaan asxaabtaada oo meesha ku jirta waan salaamayaa. Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Sadam Dhaanto, waa magaca baraha bulshada ku isticmaalo, laakiin magacayga runta ah ay waalidkayga ii bixiyeen, kanba waalidkayga baa ii bixiyey, laakiin Nuuraddiin wey magacayga, laakiin naanaysteyda ah waa Sadam Dhaanto.
Nuurdiin waa kuma?
Nuurdiin waa aniga, waa magacayga oo haddii la dhihi karo reeligayga ah, laakiin magaca naanaysteyda ahaanta ah waa Sadam Dhaanto.
Sadam, soo dhow. Waxaa jirta qiso islamarkaana saad ii sheegtay kugu dhacday. Qisada maxay ahayd?
Axmedow, qisadan way jirtaa. Waxaa weliba aad xasuus ii ah xilliga igu dhacday inay xiliyaashan ay tahay ee Ramadaan ay ahayd. Qisada horta waxaa jirtay gabar aan isjecleen oo ay bartay gabar walaashay ah oo aniga iyo Maraykan ku maqan. Maxaa la dhihi jiray, gabadhi waan isbaray, in muddaan wada soconay, wada sheekeysanaynay. Ilaahay kuma darnaadee, wixii sheeke ay noogu socotoon isla soconno, dee waxay kusoo ilaatay sheekadeena inay guur gaadho.
Inaad ka mid elisaan xiriirka.
Weliba guurka wuxuu kasoo gaadhay xaggeeda oo dee maadaama gabadha walaasha ayna bartay, ay bartay ayada, xagga walaasha bay iga soo martay, way u sheegtay dee ninka walaalka ahay xaggaas isla gaadhay. Dee aniga waa liisoo bandhigay. Aniga waa markaa ayada ay tahayna dee maana shaqaynayn, nin dhalinyaraan iska ahay. Marka la iisoo bandhigaa waxaa idhi, saas bay gaartaa, dee aniga ma shaqeeye, guurna ma sahlanay, waa sidee baa idhi, waxaas ka mid baa igu yidhi. Hada alxamdulilahi, arrintii guur bay gaadhay. Gabadha walaashay ahayd baa Maraykan ka imaaday. Waxaan kaa iloobay, walaashay Maraykan waxay ka degneed gobolka Seattle, Washington. Seattle baa laa xagga bay isla degnaayeen.
Ayadana gabadhna gobolkaas degnay?
Waa isla degnaayeen, yani guri isku dhegan bay ahayd.
Macnaha waxaan hadalkaad ka dhiminayaa inay ahay laba qof oo aad isku dhow.
Ah, saaxiibo lillahi ahayn, sida aniga adiga aan isku
Si fiican.
Ilaahay kuma darnaaday, wixii baa waxaa soo dhawaatay in wixii la hagaajiyay, arooskii, gurigii la ii hagaajiyo. Dee ani nin markaa shaqaysan karo, tabargale meelaha ay aadi kara mihi, tabargalay ku dhawaa tabargalay, nin maanta intuu meel iska soo bixiyo oo warwareegi jiro oo shaqo qaban jira maanan ahayn.
Si fiican.
Gabadha walaashay baa timid, ayadii carruurteeda. Weli waxaa la marayay adi 10kii dambaa markaas la geli doonaa. Gabadha walaashay guri baa ii hagaajisay, wixii arooskii wixii u bixi lahaa baan hagaajiyey. Ayada iyo kuwo kaloo aniga ila dhashay baa waxay kasoo bixi rabeen wadanka, oo dee markii 10ka dambe uu dhammaado, ciidda markii 2 beri laga joogo, wixii lahaa qaban qaabiyo.
Oo caadi aroos ku aadaa.
Haa, dee wixii arooskii wixii dhan la hagaajiyey. Ayadana marka ayada ah ay gabadha walaashay soo baxayso, gabadha waxay ahayd gabadh iska shaqaysato, dahabkii waxaa ka shaqaysato. Marka ayada ah Dubai u baxday flight.
Ma gabadha walaashaa mise
Maya, qoftayda aniga aan shukaansanay, xajiyadeeda, haa. Ayada gabadh saaxiib baa baxeen, Dubai bay aaday. Waagaa waxaa socday gabdhaha waa garanaya dahabka Apple-ka ah. Ay soo adeegatay, ilaa ayada waxay rabtay markaa inay soo adeegato waxeeda, gabadha saaxiibteeda waxeeda ay ku darsato, ayadana ilaa gabar maxaa la dhihi jiray aroos ujeeday ay soo baxdo. Tikidkeedan kalena ay Nairobi kusoo aadi doontana wuu go-ay, sawirkiisa anaa bahiyo markaa. Way baxday, way soo adeegatay, way imaaday. Dee waxaa markay gurigeeda ay imaaday, waxaa dahabkeeda waxay usoo qaaday meeshii loogu talagalo la keeni lahaa. Dahabkii gaariga iyadoo saa ugu jirto, daaqada u furnayd, dahabka iyadoo saa dee u kala faandhanaysaa, dee kuwa tuugax kaga soo arkay. Waxaa la dhahaa nagar American.
Naga American, sax.
Nagar American baa xagga looga yaqaana. Annagana waxaan dhahnaa dee black, dadka madowga ah.
Axmedow, qadar waad waxaa weeyaan kulamaa wada tashanaysa geerida moogta. Gabadheedoo meesha ku wada jirto ayaa loo imaaday, iskoolad baa lagu qabtay. Waxaa la rabay in la cabsi geliyo oo dee waxaan ahaa looga qaad nafs ahaanteeda dadka inay dileen ugumaysan talagalin.
Si dahabka
Intaasan dahabka ayada aynan waxaan oo la dilinbo ka horna suudka ani markaa aniga aan ku guursan lahaa dee wixii aan ku hagaajisan lahayna video call markaa ayadaaba ii dooqeysa daqiiqad ka bacdi aan ka la dilinbo. Suudkii waan jartay, video call bay igu jirta, waan xasuustaa. Ani waxay ahayd casar ay ahayd, ayadana dilkeeda la ii sheegi doonana maqrib ay ahayd. Casarkii suudkeyga wallahi waan xasuustaa, suud cad buu ahay oo dee markaa hadda socdo baan hadda uu shamboon cusub ay ahayd. Ayadaa meeshaas igu dooqeysay wixii waan Ah.
Video call baa kula hadlaysay. Marka kalarka ayada jeceshahay.
Waan qaatay. Dee wixii magaalkaygaan iska galay, baalbaashaalkii meelihii asxaabtii wixii baan aadaaday. Afur xilliga afurka la aadan soo gaari doonaa wada guriga.
Si fiican.
Intaanan gaarin baa gabadha la dili doonaa. Marka gabadha waxaa dhacday inay la cabsi geliyo, daaqada gaariga jijib lagu siiyo, ay qayliso. Markay xoolaheeda dee wixii dhan ay isku adkaysay waa xabadda ku fakatay. Xabadda marka xaggaas way ka gashay, intay uga dhex baxday, meeshay ku naf qaaday. Markaa ayadaa waa lasoo wada baxay, waa la raadiyey adreeskeeda, wixii baa la raadiyey, waa la helay. Dee gabadhi meeshaasay ku naf baxay. Aniga marka ayada aanan casaradii ahayd gurigaan imaan doona, ilaan geerida iga soo horeysaa. Gabadha markay wixii ii hagaajisay video callkaan kala jarnay, gabadha markaas waa la dilay. Anigana Ilaahay baan ahay, waa iska soo nahay. 10-kii dambena markaa waa lasoo galay, magaalkayga kasoo carraabay, afurkii la gaaray. Xaafadda waxaan ku aqaanay, Axmedow, in afur la diyaariyo, la hagaajiyo oo dee aan arki jiray.
Jawi adiga iska farxad.
Anaga reerka annagana waxaa jirtaa, annaga haddii maanta murugo ay nagu soo food na soo gasho, indhahena guduud buu noqdaa. Murugo iyo oohin haddaan oohin, indhahena guduud. Gurigaan imaaday, wax afur waan ka weysan oo fiiriyey guriga, waxaan arkay shib.
Moodka xaaladda guriga
Mood qaldan, haa. Bis gabadha walaashay macaan oo ii guurinaysay yaa waxaa wiilka ay dhashay. Aniga markaas waa xilliga ugu daysaa si fiican iskumaana fiicnayn. Markaas wuxuu igu yiri, yani hebel gabadha ana marka Ingiliish ma fahmin. Gabadha lasoo wiilkii lasoo qabto waa la aaminsan. Maxaa maanta maxaad u weynaysaa iraba? Waxay tiri wiilkii xagga aan kaga soo tagay baa iga xanuunsaday, saas darteed, saas dartiisa.
Oo ilmaheeda ka mid ah.
Haa, saas dartiisaan u ooyey. Anoo iska qancay marka inuu wax jiran waan ogaay. Shakiga marka meesha laiga baabi'iyey. Afurkii waxaa laga soo gaday banaanka, waa la wada cunay. Gabadh walaashay in walaalkay oo maalinta ka saamaya hadda Maraykan jiro baa banaanka ii kaxeeyey, dhinaca masinan waa taqaanaa baan ii kaxeeyey.
Outing waadi.
Haa, in yani meel degan liigu sheego oo degan ah. Marka ayadana ah hooyaday macaan guriga aan saan usoo gali doono, hooyaday guriga isku carartay, waa isxidhay, meesha guriga iska gashay, sababtoo ah anigoo dee muurku qaldan meeshu shaadi liiga sheegay suu muurkeyga noqonaya ay aragtay hadiisa.
Baa hooyo wax dhale.
Dee aniga waa walaashay macaan.
Salaam.
Waxay subisay banaanka ay kaxaysay. Banaankia marka xabar kafee waxa lagu siiyey, waa shaahinay, jawi iska qaadanay. Marka ayada ah marka video call lagu soo wacay, ama saa u fadhiya dhinaca agteeda ah ee video call lagu soo wacay. Meydkia marka fridge la gelinaya, waxaa meyd gabadheeda ah fridge la gelinaya. Marka ilaa markaas duubitaanna lagama gaadho, waxaa weeyaan wixii dilan waa loo jeedaa, dadkii dilana waa la qabtay, waa la qabtay.
Sax, nimankii dilka geystay jilada ahaa.
Nimankii Geysta hal baa ka fakada mooyin, laba kamid ah waa la qabtay. Meydka fridge la gelinaya marka walaashay markay aragtay caadi u jabsan marka Allah markaas hanta maxaa dhahay? Waxay tiri gabadhii hebel ahayd ilaha naxariisto way dhimatay, way ciyaaraysaa. Aniga walaashay waan kaftami jirnay. Markii telefoonka la ii dhiibay, waxaa la dhahay meeshaas fiiriyaa la yiri. Telefoonkiin Axmed oo saan u fiiriyay meydka firiij, meyd waxaa jira saasaan oo qol ahaan baa wax saas loo geliyaa.
Uu jira, sax.
Guriga aan firiij inkastoon aan arkin geli qof ah. Meydkii markaan arkay niyahow waan rumaysan. Marka waxaa lahay wejiga ha laga qaado, wejigaa laga qaaday. Wallaahi markaan arkay markaasaana meel igu dambeysay tobankaa dambe soonka ahay oo dhan maanan soo xanuunan galay, isbitaalan galay ahayd.
Waan xasuustaa waagaa TikTok marka waxyaalihii aan kusoo caanbaxay social media waxay ahayd video aan aad ugu weynayaa jirtay oo ilmada aad ugu imaanayso oo mar aan ku tusay oo aan videogaasaan marka TikTok iska geliyey. Videoga wuxuu noqday viral. Sidaan muxuu oynayaa? Sidaan maxaa ka dhacaa? Sidaan marka dadka qaarkood baa gabar baa iga dhimatay, maxaa gabar ugu oynaa bay dhaha. Maxaa gabar ugu oynaysaa? Wiil aan saxaab nahnayo asagana intaan ka salaamaya, Axmed Wadin ay dhahaan, oo social media dhaantada isla dhihi jirna, wuxuu dhihi jiray nin waxyaalaha calaacalkii maxaad ugu oynaysa, maxaa waaye? Markaas wuxuu igu dhejiyey ooyahay. Dee naf wax jeclaatay oo jecelahay waxaa weeyaan oohin ka dhaaf, wax badan bay istaashaa marka.
Marta waxaa weeye oo jirto dadku isku maaha.
Isku
Dee jecelkana ninba sibuu usoo diraa. Qaabka ay sheekeysay oo gabadhaas ku barateen waa qaab dee family ahaan ah. Marka qof noocaas
weliba oo xitaa aan kaftan kaftan ahaan baan isku galnay, wixii baan sida noogu dheeraaday. Axmedow, meesha horta waan ku xanuunsaday, waan dee xaalad waad dareemi kartaa dee qof wax ka dhintay. Maalinta gurigaa imaaday dee wax ma cunin. Marka xaaladeeda isbedeshay, isbitaal baan geeyey, 2 beriyaan ku jiray, waan kasoo baxay, saan ahay ma ogi. Suudkii aan ku talagalay inaan markaas aniga aan magaciisa ku aroos galo waan ku ciiday. Ciid baan iskaga qaatay, salaadeeda iskaga soo tukaday. Markaan kusoo tukaday waan iska gubay. Xasuus badan igu lahay dee. Gabadha ayada ahayd baa ii booqday, iina doortay. Waan awoodi waayay inaan meel saa u dhigo, aan saa u fiirsado, sababtoo ah haddaan meel dhigo waxaan ogahay inuu moraalkaygu yani bedelmayo. Gabadha ayadana ah hooyada aabeed way dhinteen, waa madi, waxayna ku dhinteen qaraxii Soobe.
Gabadha ayada?
Ha, marka waxaa jirto dhaanta aan ka diyaariyey ayada.
Maadaama fanaan aad tahay oo degir is fiicantihiin.
Ha, aan ka diyaariyey oo aan dee insha Allah hadduu Rabadaan markay soo bixi doonto. Waxaa qoray abwaan aad u da'yar oo halkan aan ka salaamayo oo walaalkay qaali ah, ula xamiiste ah, musician ah oo jooga Jigjiga. Magaciisa waxaa la Ayaan Le. Waa abwaan aad u fiican, halkaan aan ka salaamaya abwaan.
Abwaan
Sharafi karaama leeyahay. Dhaantada waxay leedahay Waxay leedahay: Habaar ima geysan, waa halid ma goyno, gareexa ma gaalin, gorqurita maskiinna maskiinna maangu haadin gaarab doonin.
Waxaa kamid ah yaasha dhaantada.
Talaadii aan gudfaynay gaadhi waayey, gurigii aan yagleelnay gaali waayey, guyaal geedkan beeranay goosan waayey, guyaal guyaal geedkan beeranay goosan waayey. Nasiibka iiga gaabsho gaacal waayo, calafka iigabo gabalkoodhac, gerida iiga qaaday guuldaraysoy, maxaa nafka geysay nafgaclootay, maxaa nafka geysay nafgaclootay. Markaan geerideeda maqlay gaaf wareego, go'asha diidayo gami waayay, u goohay sidii agudubtay. Wadnuhu igoyo gaalowleeyey, u goohay sidii arguduto, u goohay sidii arguduto. Anta xasuus bay markaan qaaday xitaa
Fakti salaamu horta waxnahay inaan ku dareen taabano. Mid kale ani hataa fiiri maalin markaa bandhiga qaadaysa yaashada qaar because of waxaa jirta waqtiyo aad u adag isla markaana qofka leerka isku fahmi doono. Salam, wax kasta dunida bay ka dhacaan. Aan kaa raaligelina in dee qisadan oo xanuunkeeda wato aan dib mar kale usoo xasuusin.
Caadi weeye.
Salaam wuxuu ka mid yahay dhalinyarta da'da yarta ah ee fanaan Soomaaliyeed oo aad u cod macaan hadda soo baxayo. Salaam, intaa kadib ma samaysay wax xiriir ah? Inta sana ay kusoo wareegtay gabadha inta dhibaatada ku gaartay?
Wallaahi Axmedow, xidhiidh muddo horta hal sano iskumaana dayin inaan xidhiidh suubiyo, waayo waxyaala waxaa dhibayay markaa gabdho aan fridge-ka ku jira meedkeeda iyo wejigeedaan arkayana aad baan usoo xasuusanayay. Gabadha dhanna shukaansigeeda dhan waa ka jabay. Muddo hal sano ka dambe ah waxaan isku dayay inaan xidhiidh suubiyo, waan suubiyey, laakiin xiriiro aan ku qabaca ma uusan noqonin.
Muuse
Xiriir saan mar shukaansanaysid ba waxaa soo dhexgalaya khilaaf badhara iyo wax.
Gabadha aad tirahdeen hadda waa dee guur iyo waxaan khalgalaynaana, dee sanadkan shuruudana waa laisku xidhaa. Waxaa lagu leeyahay de qoftii qofka kalena wuxuu kuleeyahay ni okaadi, degdeg ma jiro.
Shuruudaha la isku xira maxaa kamid ah? Shuruudaha sheegtay.
Dee shuruudaha laisku xidhaya waxay tahay, horta xagga meherkan wuu jiraa. Guri ii dhig iyo guri waa la dhigayaa, laakiin wixii la dhigi lahaa xag dhaaf laga dhigayaa. Tusaale, fadhi baa lagu leeyahay, niyo fadhiga hadda kan iyo dalab kuwayaal kusoo dar baa lagu leeyahay, wax something ah kan u qaalisan, adigana maba awoodid, mana suubin kartid. Dee waagaas aniga gabadh Ilaahay iisoo dharbaaxay oo aniga aan jeclahay oo baa dusha ii saaranaysa igu wadato.
Si fiican.
Aniga haw haddana xidhiidh wallaahi waa iska jirjirayna wada, laakiin maya, hadda waxaan la socdo aan xidhiidh ku jiro.
Waxaa tiri xiriiro yar oo iska wada jiraan. Marka qofka maanta xiriirsan hadduu ku daawado, maxaa is dhihi karaa sida?
Maya, xidhiir yara aan wada ma kunayn, laakiin xidhiiri aan soo suubiya jiro.
Okay, sax.
Xidhiiri aan soo suubiya jiro.
Salaam, qaybta labaad ee barnaamijka ayaa aadi doonaa, saaxiibayaal. Qaybta waa qaybta koowaad. Salaam, dib ayaa isku soo laaban doonaa intentionkiisa aad u kacsan.